Dadka inta badan waxay ogaadaan kansarkani marka uu jirka ku faafo. Mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee kansarkani u noqdo mid khatar ah waa in dadku inta badan ay ogaadaan marka uu cudurku ku faafo. Bilowgiisa kansarkani waa mid silent ah, mid aamusan, calaamo badan ma muujiyo, xitaa marka uu si tartiib tartiib ah jirka ugu faafayo. Marka cudurkani bilowga yahay, unugyada kansarkii waxay ku koobmaan gidaarka mindhicirka. Marxaladan hore bukaanku wuxuu dareemi karaa calaamado aad u fudud ama aan jirinba. Dadka qaarkood waxay la kulmaan in calooshu fadhiisato, mararka qaar shuban, mararka qaar dhiig yar oo soo raaca saxarada ama culays dhanka caloosha. Laakiin calaamadahan inta badan waxaa lagu qaldaa cudurro kale sida cudurka gastritis ama gaaska. Waxaa la ogaaday in celcelis ahaan bukaanada kansarkani qaba ay ogaadaan muddo sanado ah marka uu kansarkani hayo. Inta lagu jiro waqtigaasna unugyada cudurka ayaa sii xoogaysta, waxayna si tartiib tartiib ah u galaan gidaarka mindhicirka. Ugu dambeynna waxay u gudbaan dhiigga iyo qanjirada dariska la ah. Marka ay safarkaasi bilaabayaanna ama ay faafayaan, waxa ay kadibna kusii faafi doonaan beerka, sambabada iyo lafdhabarta. Marka cudurkan gaaro heer xun weliba aan waxba laga qaban karin, calaamaduhu waxay noqdaan kuwo aad u xoogan. Bukaanka wuxuu dareemi doonaa xanuun caloosha ah, dhiig saxarada soo raaca, miisaanka oo si fudud uga dhaca, daal, tabaryari, cunto xumo, lalabo iyo mararka qaar caloosha ooba istaagta. Calaamadahani waa kuwo inta badan dadka ka cabsiya, waxaana inta badan la ogaadaa goor ay daaweyntu noqoto mid adag ama qofku u baahdo qaliin degdeg ah. Dhibka kale ee ugu weyn ee bukaanka inta badan saameynaya waa baaritaanada hore. Baaritaanada sida in qofka loo diro colonoscopy ama kamerada gadaal in loo diro waxay qayb ka qaadataa in la ogaado cudurkan xilli hore, laakiin dad badan ma sameeyaan ilaa calaamaduhu ay noqdaan kuwo aad u khatar ah. Marka kansarkani uu faafo, wuxuu bilaabayaa inuu xubno kala gaaro, sida hanoo idinkugu sheegna beerka, sambabka iyo lafdhabarka. Haddii uu beerka gaarana, waxaa bilaabmaya xanuun dhinaca midig, cunto xumo iyo barar caloosha. Haddii uu gaaro sambabadana, waxaa qofka uu bilaabayaa inuu qufaco ama neeftu ay ku yaraato ama neeftu inay qabato, naqas iyo wax lamid ah. Heerka cudurkani fursadda badbaadadiisu way yar tahay, sababtoo ah unugyada kansarku waxay noqdaan kuwo adag oo aan la xakamayn karin. Waa muhiim in dadka la wacyigeliyo oo baaritaano hore xilli hore la sameeyo si nolosha qofka u badbaado. Cudurka aan ka hadlayna waxaa la yihahdaa colorectal cancer, waa cudurka ku dhaca mindhicirka. Cudurkani waa mid la daaweyn karo haddii marxaladda hore lagu ogaado, laakiin dhibaatadu inta badan lama ogaado xilli hore. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iiday muuqaalkan.